Waa habeen Sabti ah, 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah qof xalay lagu dilay Ceerigaabo. Qofkii dilay ee la tuhunsanaa ayay sheegtay dowladdu in gacanta lagu soo dhigay.
Waa gacan ku dhiiglihida, waa la hayaa. Wax dhibaato ahi ma jiraan, wax loo buuqa ma jiraan, meedka inoo aasa.
Dadaalada dowladda dhexe ay waddo ee Muqdisho ka socda ee ay ku doonayso Jubbaland cusub in Garbaharey lagu dhiso, maxaa socda? Maxaase la hadal hayaa? Dilkii Galgaduud la sheegay inay geysteen rag dilay hooyo iyo gabdhaheeda oo si weyn loo hadal hayo, raggii waa la soo qabtay. Maxaa xiga? Goormaase maxkamad la saari doonaa dadkii ehelkooda lagu laayey dhacdadaasi? Ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay. Cabdirashiid Janan Beledxa wuu weli joogaa, dhaqdhaqaaq ayuuna wadaa. Aan ku bilaabay, xalay qof baa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Dhacdadan oo aad looga naxay ayaa maamulku waxay gacanta ku soo dhigeen qofkii la tuhunsanaa oo la aaminsan yahay inuu asagu gacantu lahaa.
Maanta aynu wax badan qabanno, wax badanna tarno, dalkana aynu ku soo dhaweyna nabad. Nabaddanu innaga inaga xidhan taha, taa aynu ku dadaalno sida u hirgeli lahayd. Magaca xun inaga ilaaliya, dhibaatada inaga ilaaliya, dhib intaas haynagu filaato, in kaleeto yaana inagu dhicin insha Allah. Ilah waxaan idinka baryayaa in mataqaanaa camalkiinna iyo taladiinna waayeelku u fadhiyo in Ilaahay ka sawaabiyo. Si wanaagsan bay wax u wadaan. Ilaa maalintii la galay ilaa maanta xoog baa loo wada loogu jiray. Dee way leedahay barbariiqashadaa yar way leedahay, taana Ilaahay waa toosinaya insha Allahu. Waxaan rabnaa inaynu dalka nabad ugu talinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa gacan ku dhiiglihida, waa la hayaa. Wax dhibaato ahi ma jiraan, wax loo buuqa ma jiraan, meedka inoo aasa, dhibaataduna intaa inaga soo dhammaato, wixii kale talaa aynu uga gudubno insha Allah iyo horumar ah.
Ceerigaabo dad badan oo degganaa ayaa ka qaxay. Nabad ayaa lagu baaqayaa, waxaana jira gogol nabadeed oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi dhigay. Inkastoo weli aanan la isu iman, haddana dadaal ayaa loogu jiraa, gaar ahaan gobolka Sanaag oo doonaya ehelkii wada deganaa inay soo noqdaan. Tan iyo markii ay isfahmi waayeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhexe ee federaalka ay bilowday dadaallo ay doonayso in magaalada Garbaharey maamul cusub oo Jubbaland ah laga dhiso. Guddi baa arrintan loo saaray. Guddigu weli wax jawaab ah kuma aysan celinin madaxda sare. Saddex qodob ayaa miiska saaran oo ay ka doodayaan guddigan. Waa qodobka koowaade, in dowladda dhexe ee federaalka ay si toosa u magacowdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hogaamin doona Jubbaland cusub ee ay doonayso dowladda dhexe. In arrimahaasi oo dhan la iska dhaafo waa qodobka labaade, oo la sameeyo saddex guddoomiye gobol oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo kala xukumi doona, kuwaasoo dowladda ay kala macaamili doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Jubbaland cusub eber laga soo bilaabo, ergo la keeno, dastuur la dhiso, calan la sameeyo, baarlamaan la dhiso, kadibna baarlamaankaasi madaxweyne iyo ku-xigeenadiisa ay doortaan. Weli mid la qaatay ma jiro saddexdaasi qorshe. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa diidan gebi ahaanba Jubbaland aan ahayn tan hadda dhisan in laga fikiro lana sameeyo. Sidoo kale guddiga dhexdiisa ayaa warar waxay sheegayaan in la isku khilaafsan yahay qadiyadan iyada ah. Dowladdu si rasmi ah uma aysan shaacinin, dhaqdhaqaaq iyo ficil ahaanna ilaa hadda lama hayo, balse waxaa xaqiiqo ah in arrinkaasi laga fikirayo, guddina loo saaray. Haddaba iyadoo arrimahani oo dhan ay dhacayaan ayaa dhanka kale magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo muddo 11 bilood ah xanibaad xagga diyaaradaha ay saaran yihiin. Magaaladu waa go'doon, diyaaradihii isu socodka, dhankii caafimaadka, xujaydii, dadka cimrada u socday iyo weliba qurba joogtii reer Doolow iyo gobollada ku dhegganba xanibaadaasi ay saamaysay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Galgaduud dil foolxun ayaa ka dhacay. Waa la soo qabtay raggii la tuhunsanaa ee dilay hooyada iyo gabdhaheeda. Arrinkan waxay noqotay dhacdo naxdin leh, aadna loo hadalhayo. Dowladdu waxay ku guulaysatay shakhsiyaadkii gacanta inay lahaayeen la tuhunsanaa in gacanta lagu soo dhigo, Dhuusamareebna la keeno, maxkamad bayna sugayaan. Culimmada ayaa aad u soo dhoweysay. Sheekh caan ah, Muqdishona laga yaqaano, ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Waxaa la yidhi hadda ka hor aan nin sawir ahaa lumay, waa la waayey. Markii uu ninkii lumay inta la raadiyaa la soo helay. Markaasay dadki yidhahdeen, alxamdulilaahi, ninkii waa la helay. Markaasuu yidhi, maxaad uga farxaydaan heliddayda?
Haddaan haddana luma mar kale. Dadku waxay leeyihiin alxamdulilaahi waa faraxnay. Marka la yidhaah maxaad ka farxaydaan, haddaa la weynaa qadiyaddaas meelay ku dambeyday, haddaa la weynaa. Warku marka waxaa la sugayaa inuu isi soo taro oo cadaaladdu ay fusho, sidaasaa dadkao dhan sugayaan. Laakiin indhuhu markii horeeto qabiilay ku wajahnaayeen, laakiin hadda dowladday ku wajahan yihiin. Waxaan Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa gabdhihii la xasuuqay iyo xumaantii ayadoo kale aan la aragoo dhacday wax dhaqa wax kale ma noqdaan, waa cadaaladdii Ilaahay tilmaamay oo ah in la qisaaso ciddii ay ku caddaato inay ayagu xasuuqaa sameeyeen. Ilaahay inuu mar kalena tuso, dhagaheennana ay maqlaan ayaan Rabbi ka rajaynayaa.
Dhanka kale, dadkii la laayay ehelkooda ayaa iyaguna hadlay.
Dadka marasta iyo dadka dad waxaan ahaa jirna deriska oo ahala oo isku muuqda oo xoolahoodu isku daran yihiin. Haddee raggu waa isdili jiray, raggu waa isdili jiray, dumarka iskama aanan dili jirin. Haddee taasaa dhacday, dhacda foolxun baa ka dhacda meeshaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka waxaan rabnaa dhintay Ilaahay inuu jannatu firdowso uu ka waraabsho.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Cabdirashiid Janan waa ninka hadda dowladda howlaha Beled Xaawo ka socda ay u xil saartay, ama ruu bixinayaa, dhaqdhaqaaqna wuu wadaa.
Shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxaa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas-uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayakoo cararaya u tageen oo qoryihii watana, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas-uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenyana saas si la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabkii reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhiga yaro nabana aragti yaro go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa, sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidna waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.